Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacayga waa Cabdinaas Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa ICT security ee Facebook tweaks. Tweaks waa ka bedelidda ama waxbedelka ama waxyaaba diyaarsanaa oo wixii la doona laga bedeli karo. Saa awgeed waxaanu baran doonaa waxyaabaha cusub ee kusoo biira Facebooka ee isticmaalayaasha shabakada sologroups.com iyo kuwada YouTube ay ka bedeli karaan wixii ay doonaan, haddii ahaan lahayd dhanka security-ga, haddii ay ahaan lahayd videoska laisku diro oo iminka dhibaatooyin aada u badan ay ka yimaadeen. Marka waa control your options. Optionska waxaa adiga kuu banaan ayaa adiga ayaa maamuli kara ama ku samayn kara, control ku samayn kara. Casharkan aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah waxaa soo batay ayaamihii ugu dambeeyey in dadka asxaabta aad la tahay iyo kuwa aadan asxaabta lahayn ama friendskan lahayn inay kuusoo diraan videos aada u fara badan, oo dad aada u badan ay email iisoo direen oo ay leeyihiin waa aad ayuu dhib badan yahay. Way ka sheegteen. Saa awgeed wuxuu ku jiraa qeybta ka mid ah cashirkan ayaanu ku baran doonaa qaabka loo joojiyo, qaabka friendska looga saaro, qaabka chatka loo joojiyo. Waxyaaba kala duwan ayaan ku baran doonaa cashirkan, insha Allah. Sidaan ku aragno, waxaa furan Facebooka sologroups.com loogu talagalay in tijaabooyinka lagu sameeyo. Marka ma ahan Facebook shaqeeya. Waxa keliyaan ku sameynaa sologroups.com dhanka tijaabooyinka security-ga Facebooka iyo waxyaabaha kale ee kusoo kordha ama aan doonayno in aan kaga hadalno casharada kala duwan. Marka halkan adoo jooga waxaa jira in laguu soo diro, saan hor u sheegnay, videos in laguu soo diro aadan jeclayn link share loo sameeyo. Marka waxaad samayn kartaa ugu horeyn in pageka messageka aad ka joojisay ayaad samayn kartaa. Marka saa u samaysid, waxaad tegaysaa magacaaga meesha uu ayaa tegaysaa, kadibna waxaad tegaysaa about ayaa tegaysaa halkan, kadibna waxaad tegaysaa contact and basic information. Markii aad tagtid, taariikhda aad dhalatay halkan yaalla, birth year ayaad bedelaysaa. Marka aniga October 21-deeda xusuus ahaan ah ayaan ka dhigay, laakiin wuxuu leeyahay taariikh dhalasho ka duwan. Kan ayaad ka dhigaysaa qof ka yar 18 sano ama 18 years old. Halkan ayaa la riixayaa. Markii aad halkan ayaa ka bedelaysaa. Marka waxaa muhiim ah inaad ogaataa, haddii aad bedeshid oo aad doonaysid in mar kale aad ku laabatid, inaad sugtid asbuuc. Waa inaad sugtaa, haddii kale kuu shaqayn maayo. Marka taas digniin ayay ga tahay. Haddii aad isleedahay qofna yuu kula soo xiriirin, asbuuc ayaad sugaysaa si aad usoo laabatid. Marka waxaad ka dhigaysaa xilligii aad doontid ayaa ka dhigaysaa oo ah aad isleedahay lagulama soo xiriiri karo. Markii aan ka samaysid, "I can confirm my age is 14" ama 14 ayaan jira. Haddii kanaan idhaahdo, aan riixo sidan, waxaan leeyahay save change ayaan leeyahay. Isla markii Facebooka si caadi ah ayuu u shaqaynayaa. Marka wax dhiba haba yaraatee ma jirto, laakiin dhankii iyo messagekii ayaa meesha ka baxaya. Marka haddii aan ku laabto iminkanan eego, markii aan tago, marka kadibna waxaan leeyahay, markii aan ka baxo, view ayaan leeyahay, view as ayaan leeyahay. Marka saan ku aragno, messageka gebi ahaan waa ka baxay. Marka cid message kuusoo diri karta haba yaraatee ma jirto. Marka kan waxba ha eegin, cid kula soo xiriiri karta ma jirto. Kan waa kuwii hore oo messageka lagu soo diray oo aan doonin casharka inaan ku samayno. Marka cidna kuuma soo diri karto, sababtoo ah mabale meel message laga soo diro ama adiga aad risaale aad ku heshid male. Marka qaabkaas ayaa loogu joojin karaa. Haddii aad istirahdid ku laaba isla meeshii, tabcan waad ku laaban kartaa. Waxaad tegaysaa basic information, waxaad kasoo gelaysaa halkan ayaad kasoo gelaysaa oo magacaaga meeshu ayaad kasoo gelaysaa. Waxaad leedahay about ayaad leedahay. Hadduu isla markaa kuu ogolaado, hore ayaad ka bedelaysaa. Haddii kale waxay kugu noqonaysaa asbuuc inaad sugtid ayay kugu noqonaysaa. Mararka qaarkood way ogolaadaan, ma ogola. Soo ma jeedid? "Why can't I change my birthday?" Note: you cannot change your birthday previous setting. Halkan waad ka bedeli kartaa, laakiin hadda ma bedeli karta ayaa lagu leeyahay. Waxaad sugaysaa, kan ayaad riixaysaa, dhowr maalmood ayaa la sugaa. Kaasi waa mid. Haddii aan aado dhankan, aan aado oo dhanka messageka aan tago, waxaad aragtaa in message ama risaalo laguu soo diray halka lagaaga soo diray. Annaga ayaa isu soo dirnay. Marka haddii aan eego, videos noocan ah ayaa laguu soo diray. Dadku aad bay u necab yihiin runtii in videos loo soo diro. Sababtuna waxaa keenaya ma doonayaan. Hadda waxaa badatay in videos laisu soo diro iyo akhbaaraad kala duwan laisku soo diro. Marka noocyo kala duwan ayaa loo joojin karaa videoska inaan laguu soo dirin. Halkana waa laga samayn karaa, dhanka kalena waan isleegina waa laga samayn karaa. Ugu horeyn, haddii ay jiraan macluumaad adiga iyo qof kale oo kuu gooni ah aadan doonin qof kale inuu arko, dabcan wixii macluumaad aad ku wada hadasheen oo dhan waxaa la sameeyaa halkan ayaa la tagaa optionska, waxaa la leeyahay delete a conversation ayaa la leeyahay, ama gebi ahaan ka saar wixii maaragtay conversation ahaa ama wadahadal ahaa oonan dhex maray. San ayaad uga saaraysaa. Haddii aan ku laabto, hadalkii iska daayay, qofkii xataa kuu soo diray gebi ahaan wuu ka baxaya. Waad aragtaa macluumaadka sidaana. Waxaa kaloo jira, inta inagoo ku jirna dhankan hoose midig, haddii aad tagtid, chatka waa off.
Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood markii aad Facebook aad ka geshid telefoonkaaga ama aad ka geshid computerkaaga in dad aada u fara badan oo asxaabta ay kula soo xiriiraan ama dad aadan doonin ay kula soo xiriiraan. Marka qaabka loo joojiyo waxay tahay aan lagu arkin. Halkan garaangarta optionska ayaad riixaysa, waxyaaba aada u fara badan ayaa ku jira. Advanced setting ayaa la tagaa. Markii aad tagtid, waxaa leedahay "Turn off chat for only some contacts", dad qaarkood keliya on uga dhig, adiga ayaa ku dari kara. Haddii aan ihahdo kan, wuxuu siinaya option inta qofood aan doonaya liiskooda inay arkaan. Turn off chat for all contacts, dadkao dhan ka jooji except qofkan iyo qofkan, ama turn off all the chats contact. Marka cid ku arkaysa male, save ayaad leedahay. Haddii aad ku laabatid oo aad tidhaahdid halkan waxaan doonayaa turn off video voice calls, haddii aad tidhaahdid kan, waxaa kuu soo baxaya one hour ma doonayo in qof video iga soo wacay, cod iga soo waco, until I turn back. Haddii aad tirahdid kan aad xushid, ilamaa aniga go-aan aan kaga gaaro, waxaan doonayaa inaan disable ka dhigo, cid kuu soo wacaysa male, cid telefoon kula soo xiriiraysa male. Mararka qaarkood waxaa la doonaya in lagula soo xiriiro, marka qaabkaas waa loo sameeyaa. Meesha kale muhiimka waxay tahay, halkan ayaa tegeysaa dhanka midiga, settings ayaad leedahay. Iminka halkan waxaa yaala contactiga, kan aad ayuu muhiim u yahay. Privacyga haddii aad tegtid, halkan waxaa ku yaala "Who can contact me?" ama yaa ila soo xiriiri kara. Hadda wuxuu ku fadhiya everyone. Hadduu everyone ku fadhiyo, qof walba wuxuu kuusoo diraya video iyo kuusoo diraya, qof walba wuxuu kuusoo diraya message dad aadan saaxiib ahayn. Marka kan halkan ayaa laga bedelaa. Haddii aad doontid, sidan ayaad riixaysa, waxaad leedahay friends of friends, saaxiibta asxaabtooda kale ayaa ila soo xiriiri karta oo dhankana. Who can look me up, yaa i eegi kara? Everyone ayuu ku fadhiyaa. Waxaad leedahay friends of friends ama friends keliya ayaad eegi kartaa. Who can look you using your phone, kana haddii aad doonto waad bedelaysaa. Options kala duwan ayaa jira oo Facebook mar walba ay bedelaan. Tusaale ahaan, timeline and tagging haddii aad tagtid, who can add things to my timeline. Waxyaabaha ugu daran dadku ay aad u necab yihiin waxaa ka mid ah in tags aadan jeclayn soo geliyo. Haddii aad tidhaahdid halkan dropdown aad ku samaysid only me, aniga keliya, cid kaloo kugu soo diri karta ma jirto. Way kusoo darayaan laakiin ma shaqaynayo. Review post tag before they appear, haddii aad kana riixid, waxaad leedahay dhankan ayuu kuusoo fadhiisanayaa. Disabled waxaad leedahay enable, kaasoo ah cid wax kusoo dari karta male ilamaa aad ka aragtid. Marka tweakska kala duwan qaabkaas u shaqeeyaan. Waxaa kaloo shaqeeya oo casharo badan aan kusoo aragnay security and login. Haddii shaki uu kaa galo in computerkaaga ay cid ku jirto ama ay isticmaalayso, mar walba waxaad samaynaysaa inaad tidhaahdid where you logged in. Halkan ayaad waxaad leedahay active, geeskaad ayaa tegaysaa, log out ayaad leedahay haddii aadan garan meesha loginka lagu soo sameeyey. Kuwan dabcan casharo kale ayaan ka sameynay oo fara badan ayaan ka sameynay. Marka blocking qaabka u shaqeeyo, waxyaabo kala duwan ayay kusoo dareen. Pageska ama pages waxaa jira dadku iska samaysteen oo ganacsi ay u samaysteen ama bogag oo runtii aada u dhib badan oo xayeysiin iyo waxyaabo badan ay kugu soo daraan. Marka halkan ayaa tegaysaa, pageka magaciisa wuxuu aada. Tusaale ahaan pagekan haddii aadan doonayn in wax lagugu soo diro, waxaad leedahay Solo Groups dooni maayo ayaad leedahay. Sidan ayaad leedahay, Solo Groups ayaa saan u riixaysaa, kan ayaad ka xulaysaa, waxaad leedahay Solo Groups ma doonayo. Solo Groups marka gebi ahaan wuu ka baxayaa, cid soo gelaysa haba yaraatee ma jirto, wax pageka ka imaanaya ma jiro. App haddii aad doonto sidaas oo kale, haddii aad doontid eventiga dhaca ama waxyaalaha dhaca ee laisku xasuuma sidaas oo kale. Block app invites, invitationka noocaas aga ilaaliya leedahay. Block messages, if you block messages and video calls from someone, there won't be a contact to you. Haddii adiga qofka qaarkood, dad qaarkood aad tidhaahdid waxaan block ka saarayaa message ama video call ay soo sameeyaan, halkan ayaad ka qaadaysaa. Optionka kale ku banan wuxuu yahay, haddii aad sidan riixdid halkan, waxaad ku samayn kartaa in aad halkan kaga qaadid ay ku samayn kartaa. Tusaale ahaan, qof ka mid ah ardayda ayaa waxaan leeyahay ma doonayo inuu la soo xiriiro, laakiin ma doon, waan doonaya qofka inuu la soo xiriiro, laakiin tusaale ayaanu ka dhigaynaa. Optionka haddii aan riixo, waxaan leeyahay halkan ayaan riixayaa, kadibna waxaan leeyahay block messages ayaan leeyahay. Halkan hoose ayaan imaanayaa, block messages, saaxiib ayaa tihiin. Marka hadduu isku dayo in uu kula soo xiriiro, waxaa dhacaysa in maaragta error ama qalad uu soo baxo, uu leeyahay hebel wax baa ka qaldan. Marka qofku wuxuu is oranayaa haddii computer ama IT aan aqoon, wuxuu is leeyahay Facebooka wax ka qaldan, marka mana kula soo xiriiri karo. Taasna waa muhiim, laakiin Yusuf block kuma samaynayno. Optionka restrictionka ah ugu weyn waa kan block users, isticmaalayaasha. Haddii aad tidhaahdid halkan block ayaad ku samaynaysaa, magaciisa ayaad ku qoraysaa. Markii aad ku qortid, halkan ayuu soo baxaya, waad ku daraysaa. Markaad ku dartid, mar dambe is arki maysaan. Inta badanna Facebooka sida ayaa lagu sameeya. Qof haddii aad aragtid aflagaado wada, qof xumaan wada, Looma jawaabo, waxba lama sameeyo. Waxaa la sameeyaa, meeshuu jooga ayaa la tagaa, block ayaa la saaraa. Marka blockna tabcan halka keliya maahan, meelo kala duwan ayaa la saaraa. Homeka haddii aan tagno, waxaa jira in friends kala duwan ay kuusoo baxaan halkan ay kuusoo baxaan. Koley dadkan gabdhahan halkan shaqo ku malay, iyaga ayaa waqtiga ayaa kusoo aday. People you may know, dadka inaad taqaan laga yaaba. Qofka la aqbalo ama lagu darsado waa inuu lahaado ugu yaraan 50 saaxiib, waa inuu lahaado ugu yaraan sawir genuine ah ama original u saarnaadaa. Haddii kale waa qof macluumaad kale kaa doonaya ama ku dhibaya ama dan kala wato, lama aqbalo. Marka qofkaasoo kale lama aqbalo. Intan hadda gabdhahan waxaan filayaa 100% inay yihiin dad sax oo jira inay yihiin, laakiin la arki maayo friendska kala duwan ay leeyihiin, la arki maayo. Marka qof hadduu kugu soo darsto halkan uu yimaado, waxaad arkaysaa iminka saaxiib mutual ah kuma jira haba yaraatee intan. Marka qofka ma ogaan kari. Dadka la iska ilaalin waa dadkan oo kale. Tusaale ahaan qofkan maahan shaqsiyan, laakiin qofkan sawirka u saarnayn ama sawiraan u saarnayn oo sidan wax usoo saara, dadkaas oo kale iyo ama sawirada aan jir lama aqbalo, sababtoo ah haddii qofka aad ogaatid sawirkiisa saxa ee saaran ee kala duwan, hal sawir kaliya ma ahan, hadduu wato ilaa iyo 30 sawir oo kale kala duwan, qofkaasi waa qof la yaqaano oo jira. Laakiin qofka hal sawir hadduu samaysto oo bil ka horna uu sameeyey ama asbuuc ka hor uu sameeyey, dan kale ayuu kaa soo doonaya. Marka inta badan halkan ayaa laga bedelaa. Halkan settings ayaa tegeysaa, halkan ayaad ka ogaanaysaa wax walba iyo halkan dusha ilaa halkan. Waxaa kaloo jira oo inta badan aan la aqoonin, kaasoo ah inta active login, waxyaabaha cusub halkan ayuu soo buuxsamaya. Tusaale ahaan xilligii aan bedelay telefoonka, waxyaabihii aan ku daray. Haddii aad ku aragtid waxa aadan aqoon u lahayn xilligaad samaysay, waxaa dhacaya in Facebookaaga hacking lagu sameeyey oo aad u baahan tahay inaad soo ceshatid. Ugu dambeyntiin waxaan kusoo afjarayaa, marar badan aan idin tusay, halkan haddii aad tagtid, waxaad tegeysaa settings ayaa tegeysaa, waxaad tegeysaa dhanka iyo security and login. Halkan ayaa laysaga ilaaliyaa in Facebookaaga aan lagaa jabsan, oo aad ku samaynaysid alert and recognize, oo waxaad ku daraysaa use two factor authentication ayaa ku daraysaa. Marar badan ayaan ka hadlay, kaasoo on haddii aad ka dhigtid waa impossible, ma dhacayso in lagaa jabsado. Passwordkaagana mar walba waa la bedelaa, waxaa lagu bedelaa mid adag oo qofna aan hindise ku samayn karin ama aan ogaan karin meeshuu ka yimaaday.